Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Kabtan Cabdinuur. Maanta muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xaaska Liicaato Sumaye Aadan iyo Liicaato oo gaari wada saaran bishii Ramadaan gabagabadii maalmihii, arrin la yaab leh oo dhacday, dadkiina fajac weyn ku abuurtay iyo siyaabaha kala duwan ee looga falceliyey. Sheekadu ma sahlana. Markii Sumaye ay ogaatay sida wax u dhaceenna aad ayay uga naxday. Muuqaalkan like inoo saar. Lamaanaha qaaliga ah arrimo jacayl oo xiise leh oo macaan ayuu ku saabsan yahay. Fadlan like inoo saar, waad mahadsan tahay. Waxay ahayd gabagabadii bishii Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey, Sumaye Aadan ayaa sikadiisa ugu soo laabatay Liicaato oo Turkiga ku sugnaa, maadaama gabadhan ay aaday Maraykanka ku dhowaad 2 bileedna halka ay ku maqneed. Haddaba gaarigii lagu soo dhaweynayay oo ay u socdeen guriga ay ka degan yihiin Istanbul, Turkiga, waxaa dhacday intii lasii socday in Sumayo dhowr jeer ay shumaysay Liicaato, walow markii dambe uu codsaday in shumiska ay ka joojiso. Waxayna tiri, maxaad iigu sheegi weysay in aad tahay qofkaasi? Haddaba waxaa lagu jiray bil Ramadaan, soon ayaa lagu jiray. Waxayna sheegtay in aysan shumi lahayn asaga haddii ay ogaan lahayd ama aysanba ogeyn soo xasuusan farxaddii ay ka tabadatay xitaa inay sooman tahay.
Dacwaan ahay.
Dacwo ka tahay?
Adiga. Horta ma soo maray. Maanta dhan ku shimay.
Amba ilowsanaa.
Inkastoo dhabanka ama daanka ay dhowr jeer ka shumisay, haddana dadka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey oo qaarkood ku tilmaamay in ay tahay arrin naxdin ah oo aan wanaagsanayn, oo ah in laga fogaado in labada qof dareemahooda wax isku soo dhaweyn kara ay sameeyaan. Inkastoo culammada qaarkood weli aysan si weyn uga hadlin, haddana arrintaani waxay noqotay mid Facebook iyo YouTube si weyn loogu falaqaynayo laguna fadeexadeysanayo. Inkastoo ay isku bannaan yihiin, ajnabi aysan kala ahayn, nin iyo xaaskiisa ay yihiin markaasi, haddana bisha Ramadaan awgeed ayaa laleeyahay waxyaaba dareenkooda isku soo dhaweyn karaa maxay u sameynayaan? Maxay kula tahay adiga arrintaasi?